Waxaad ka ogtahay xogaha ka soo baxaya hubkii dhowaan lagu bilidhaqaystay Cabudwaaq, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar kale qayla dhaan weyn dirayso. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Faragodow, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Horta waad la socoteen oo barnaamijyadeennii hore aynu meesha kaga baahinay in heshiis Etoobiya ay in dhawaalaba soo qabanqaabinaysay oo lagu heshiisiinayay danaakirada iyo dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Haddaba heshiiskaasi madmadow badan baa ku jira. Madmadowguna waxa uu ka yimid waa dhanka Etoobiya ayaa wada, oo waxa weeyaan in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi jooga hubka dhigis lagu sameeyo, dadka shacabka hubka dhigis lagu sameeyo, ciidamada makalakayaagu ay halkaasi ay ka howlgalaan. Xalay waxa uu sheegay ama Twitterka meeshii la odhan jiray hadda X-ta loo bixiyey uu kusoo qoray Awal Arba in, ma garanaysaa, shacabkiisu haddayna ku qancin heshiiskan inay dagaalo xoogan qaadi doonaan oo ay ka bixi doonaan. Sidoo kale dalkaasi Jabuuti dabaaldegyaa ka dhacay magaalada Samaare ee caasimada dalkaasi, ayaan idhahday deegaanka Canfarta, waxaa ka dhacay banaanbaxyo ayaa ka dhacay lagu taageerayo. Sidoo kale Eritrea, yacni Canfartu meel kastay ku sugnayd arrinta aad iyo aad baad moodaa inay usoo dhaweynayaan. Soomaalida dhulkii laga haystay ee ay Canfartu deegaamaysatay weli lagama saarin ee tabtiibay yay deegaan ugu ahaanayaan baa la yidhi nimanka lagu magacaabo Canfarta. Soomaalidu hadday joogayaanna ha joogeen iyaga oo deegaanadaasi loo hoosgeeyay dhanka Canfarta. Waa sida ay wararku nagu soo gaarayaan, oo dhanka Canfarta loo hoosgeeyey ayaa laleeyahay Soomaalidu ha ka mid noqdeen Canfarta. Marka waxaas waa arrin aan suuragal ahayn. Midda kale waxa weeyaan waa dhurwaa hilba ku raro oo Canfarta dee cid aaminaysaba ninka lagu magacaabo Shidow ma jirto. Arrimahaas oo idil baa meesha ka dhacay. Waxa weeyaan dhanka kale waxa weeyaan labada komishineer, waa midka Canfarta iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo taliyaasha ciidamada intuba waxay ka amar qaadanayaan baa laleeyahay Caaisho oo ah wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxa weeyaan kii ku dilay haddii la yidhaahdo ugu ergo waa dhib weeye, ama kii ku dilay haddii la yidhaahdo ka amar qaado waa yacni waa arrin meesheeda dee ma garanaysaa, jugjug meeshaada joog weeye. Marka Soomaalidu laba gooraba waa ay ku dulman tahay, meesha way ku dulman tahay. Heshiiskana ma aaminsani marka indho fiican lagu fiiriyo inuu dhaqan geli doono, ma aaminsani.
Faragodow, waxaa la leeyahay heshiiskan mid u yareeg wuxuu ahaa kii Cabdiile uu ku saxiixay magaalooyinkaasi ama Canfar uu ku hoosgeeyey, oo ahayd inay shacabka Soomaalidu ay deganaadaan, laakiin ay maamul ahaan ay hoos tegayaan deegaanka Canfarta, iyagoo Soomaaliyahna magaalooyinka ay leeyihiin, laakiin dee maamulkooda iyo xuquuqdooda inay Samaara ku leeyihin, halkaana ay iska xaadirinayaan. Hadda waxaa leeyahay heshiiskan waa midkii oo waxoogaa madmadow la yar dul saaray un, oo haddaba lama dhihin magaalooyinkan Canfar kama tirsan, lama dhihin. Waa deegaanadan sida hadda waraaga hoose ku xusan Canfar bay ka tirsan yihiin. Deegaanadii ay Canfartu ay deegaamiseen waa sideedii, oo dee magaalooyinka magaalooyin bay ku hareereysayba oo tuulooyin badan bay hoosgeysay oo aada u tiro badan. Hadda meesha waxaa ku qoran waxaa waaye dadkii qaxay ee Soomaaliyeed ee Canfar ka tirsanaya magaalooyinkan degana inay dib ugu soo laabtaan oo keliya, ciidamadina meesha laga saaraa layidhi. Haddii bay Soomaalidii difaacaysay dadkan shacabka ee ciidanka Soomaaliyeed laga soo saaray, sooma dhigno dee maamulka Canfarta ayaa lagu wareejiyey dadkii iyo deegaankiiba?
Wallaahi way ka dhigan tahay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ku dhaqan haddii la leeyahay nidaamkii Canfarta baa meesha ka jiraya lamana rarayo, nimankii la odhan jiray haddii bay kusuma ogol yahay ee Canfarta iyo danaakiradana maamulkoodii baa meesha ka jiraya, way og yihiin qof Soomaaliya inuusan isku aaminaynin. Waayo Canfartii la xasuuqay, Canfartii la laayay ee soo duushay ee dhegta dhiigga loo daray, waa dareemi karaysaa inaan maanta ayna suuragal ahayn in Canfartaasi qof Soomaaliya uu ku hoos noolaado, inayna suuragal ahayn adiguba waa dareemaysaa. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Soomaalida waxa weeyaan waxaa lagu hayaa fanquuq baa lagu hayaa Soomaalida, waa laga xaglin hayaa Soomaalida. Waxaa la doonaya in dhulkooda iyo deegaanadooda iyo dalkoodaba in la qaataa la doonayaa, waana qorsho magaranaysa Itoobiyada ay la ogto in badan ba lasoo dharaandhirinaya wey.
Faragodow, hadalka Awal Arba muxuu ka dhigaya ahaa shacabka ayaan u bandhigaynaa, haddayna shacabka ku qancin dee shacabka anagu shacabkan matala, shacabka anagu xuquuqdooda ayay raadsan, marka horena ayagaa isdifaacaya.
Haddaba waan kuu sheegayaa, nimanka lagu magacaabo danaakiradu waxba kuma qanci doonaan, Canfartu waxba kuma qanci doonaan. Canfarta dabadaa laga wadaa, dhulkan unbaa la rabaa sidii lagu xalaalaysan lahaa. Soomaaliduna dhulkaa ay Canfartu gacanta ku haysa ma tegi doonaan, dhul horle unbu haddana dagaaladu ka dhici doonaan.
Etoobiya sidii ay kolba saa u doonaysay leedahay, dhulkana waxaa ka caagan, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanada, dhulkana waxa weeyaan Canfar baa mulisay say u leedahay ayay doonaysaa inay ku qaato gebi ahaanba gobol, maxaan ku dhahay, gobolka City bay rabtaa inay ku qaadato. Magaalada Dirdhabe hadda kahor Itoobiyaanku ay qaateen oo dhul Soomaaliyeed ahayd, buuraha silsilada ee ku xidhan ilaa iyo Awdal iyo taga ee, maxaan ku dhahay, ilaa iyo badda tagay rabtaa inay Etoobiya ay gacanta ku dhigtay doonaysaa. Luqunkaasay rabtaa inay la baxdo. Waa qorsho waxa weeyaan soo jira wey, waa qorsho istaraatiijiyada u degan weeye. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin Soomaalidu ay dhayalsanayaan waaye, laakiin wax suuragelaya ma aha. Etoobiyana ka yeeli mayno, Canfarna ka yeeli mayno.
Waa mahadsan tahay, Fargodo. Waxaan rajeynayaa shacabka galbeedka City inay difaacan doonaan deegaanadooda hubkii gacanta u galay ee la doonayo inay militariga Etoobiya ay ka xayoobiyaan gebi ahaanba, inay xeelad dagaal iyo xeelad siyaasadeedba ay kaga bixi doonaan deegaanadoodana ay difaacan doonaan. Laga wada sugi doono Canfartu jawaabta ay ka bixiso, inkastoo Canfartu ay dabaaldegyo waaweyn dhigeen, aynana ku sheegeen heshiiskan inay guulo waaweyn ka gaadheen oo dhulkii aan Soomaalida la hoosgeenin, laakiin Canfar, deeganka Canfarta uu ka tirsan yahay dhulkaasi ee gebi ahaanba dhulkii ay deegaameeyeen in loo aqoonsaday inuu yahay dhul ay dadka Canfartu ay deganaanayaan, militariga Itoobiyana ay dhaqan gelinayaan heshiiskaasi iyo komishineerada labada dowlad deegaan oo si toosa u hoostagaya wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba inuu heshiiskaasi dhan ka raran yahay. Faragodow, waxaan waxyar kale kaa weydiinayaa xaaladda dalka Etoobiya. Aada iyo aad bay u liidataa baa laleeyahay, god weyn ayay kusii dhacaysaa siyaasad ahaan, amni ahaan, nooc walba ee way u liidataa. Tigraygii xaaladooda ma sahlan, waxbaa kasoo karkaraya. Xoogag TPLF dagaal bay diyaarinaya baa laleeyahay ee lala gala ee dowladda Etoobiya lagu qaado weerar, oo waxay leeyihiin inaan maqalo un joogno on halkaasi isdaba meersana socon mayso. Maamulka Getachew Reda waxay hortaagan yihiin baa laleeyahay colaadaasi ama dagaalkaasi ay doonayaan inay baajiyaan. Abiy Axmed ayaa dhaqaalo badan ku bixiyay Getachew Reda oo ah nimanka naga hay intaan ka guuleysanaya Axmaarada kadib oon wax walba isku dubaridanayo, yani Axmaaradii ay isku soo kay raacin. Tigrayga qaybaha ayaa heshiis kula jira baa laleeyahay Faanada oo Axmaarada aqoonyahankeeda kula jira. Saraakiil Tigray ayaa dalka dibadiisa gaadhay. Marba marka ka dambeysa Etoobiya aad bay u liidataa baa. Marka Fargow, say kugu muuqatay xaaladda guud ee Etoobiya, bal intaad noo dulmarto?
Horta Etoobiya intayna usoo noqonin, Itoobiyada guud, nimankii Tigreega la odhan jiray ee in dhawaalaba waxaa ka dhurdurdurdaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna kasbadeen oo ay gacanta ku dhigeen Getachew Reda iyo weliba xubno kale oo saraakiil oo sarsare oo TPLF-ta ka mid ahaa. Waxay keentay khilaafkaasi in dhawaalaba lasoo karkarinayay. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laleeyahay afgembi ahaan ku qabso meesha, dagaal ka rid, ciidamada makalakayaaga iyo sirdoonka iyo cid walba Etoobiya ku taageeraysa. Waxaa jira saraakiil hadda gaadhay dalka Maraykanka oo Maraykanka uu yeedhay ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion Gebremichael oo ah, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha xisbiga ama taladaba Tigreega ay ka go'do, iyo ninka khilaafkooduna aad iyo aad buu usii kululaaday. Waxayna moodaa in Getachew Reda meesha laga saari doono, shirweynaha laisugu iman doono, sidoo kalena Debretsion dib loogu celin doono, madaxweynaha Tigreega laga dhigi doono. Kadibna dagaal ay muhurto uu yahay oo qoladaas dagaal bay doonayaan oo Abiye ay dagaal dib ugu qaadi doonaan. Arrintaasaa la karkarinayaa, waana arrinta meesha ku jirta ee qoladan Tigreegu ay ku doonayaan. Ciidamadii ugu faraha badnaabaa Xumayri iyo deegaanada iyo shacabkii qaxay baa kasoo gudbay, dhaqaalo fara badan bay heleen oo Maraykanka uu siiyey. In dhawaalaba way isdiyaarinayeen, kumanaan ciidana bay diyaariyeen. Waxay taagan yihiin Etoobiya inaan anagu xukunno iyo in, ma garanaysaaye, deegaankanaga aan gaar u goosano, labadaa mid weeye. Laakiin ma raba, ma dhacayso wiil yaroo anagu soo barbaarinay oo Abiy Axmed la yidhaahdo in uu Etoobiya aan u daba fadhiisano, Etoobiya maamul annaga ka tirsan inaan noqono, sida, maxaan ku dhahay, Soomaalida iyo Benishaanguulka iyo Walaytada iyo dadka masaakiinta ee, maxaan ku dhahay, Etoobiya ay weligeedba gumaysan jirtay. Ma raba, ma suuragelaysa bay nimanka lagu magacaabo ay sheegayaan Tigreegu. Marka xaaladda Tigreega lama saadaalin karo. Ra-iisul wasaaruhuna wuu karkarinaya, wuxuu rabaa inuu halkaasi Getachew inuu dabada ka riixo oo dagaal iyaga dhexdooda intuu ka dhaco, dowladdu ay qoladan la safato maamulka ee maxaan ku dhahay deegaanka ay la safato, qoladan kalena laga soo horjeedsado. Sidaana, ma garanaysaa, awoodoodii wada socotay lagu in, ma garanaysaa, meesha lagu wiiqo ayay doonayaan. Itoobiyada guud haddaan usoo noqono, Etoobiya waxaa la tilmaamayaa, sida hadda Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay qorayaan, in iflaatul amni uu ka jiro, in, ma garanaysa, amnigu faraha uu ka baxay, in sidoo kale hubkii Etoobiya faraha badnaa inuu gacanta u galay baa laleeyahay. Gacanta wuxuu u galay hubkii faraha badnaa gebi ahaanba, haddii Eebahay kuu samogolya, wuxuu gacanta u galay shacabkii Etoobiya. Oromadiibuu gacanta u galay, Amxaaradiibuu gacanta u galay, Tigreegiibuu gacan. Marka meel laga soo qabta malaha laleeyahay Etoobiya xaaladeeduna waa ay karkaraysaa, lamana saadaalin karo, Shidow. Laakiin mar walbaba waxaa laleeyahay xaaladda Etoobiya hadday sidan sii ahaato, Abiy Axmed laga qaban waayo ama Oromada laga qaban waayo, gebi ahaanba god dheer bay ku dhici doontaa, meel fog baana laga radin doonaa baa laleeyahay.
Fargodow, waad mahadsan tahay.
Cabudwaaq way karkaraysaa, guddiyo badan baa ku sugan oo dowladda Soomaaliya ay dirtay oo wasiirka amniga uu kamid yahay. Dowladda Soomaaliya waad ogeyd, waraaq bay iska soo tuurtay, weli shirar baa socda. Caalamkii dowladda Soomaaliya ayuu daah gadaaliis u fadhiya oo leeyahay wax cun aan ku qanacna noo sheegay, cid maaragtay lasoo saaro oo maaragtay lagu eedeeyo dembiga. Dowladdii way isdaba wareegeysanaysa, saxyaac badan baa jira oo siyaasadeed baa jira, dowladdii xaalkeedu aad buu qudhigeeda u liitaa. Sidoo kale waxbaa kasoo kordhaya ee hubkaasi, waxaa le wax badan oo la qariyay baa jira, lacag baa soo baxday, hubka inuu ka badan yahay soo baxday, waxyaabo waxaa leeyahay wixii media rasmi waxaan ahayn baa soo baxay, xaaladuna cirka ay isku sii shareeraysaa. Gooniow, bal adna waxbaan kaa weydiinaynaa, Fargod waan usoo laabane, maxaa soo kordhay baa tiri?
Horta shida waa mahadsan tahay. Horta hubkani sida loo malaynayay, sida warbaahinta loo wadaaga si ka duwan ayuu noqday.
Hay.
Hor dadka hubkan soo gatay waa isdhakinaya, wayna aamusan yihiin oo weli ma sheegayaan hubka inay soo gateen. Haddana wadna xanuun ahaayo oo hubkoodii iyo wixii ka maqan, Dhaqaalo badanaa ka baxay.
dhaqaalo badan baa ka baxay.
Marka hubka ciddii lahayd horta rasmiyan waa la heli doonaa oo ma qarsoomi doonto, laakiin hubka sida la sheegay oo warbaahinta aan la wadaagnay oo marka hore aan soo gudbin uu ka badan yahay, saddex ujubaar uu ka badan yahay hubka.
Hay.
Marka hubka sababta dowladda u raadinayso, Galmudug u raadinayso, dowladda la seexan leedahay, Galmudugna ay u raadinayso, ayadana Qorqoro marba meel ugu ordaayo, Caabud Waaqna ay leeyihin war hubkan annaga nagama baxo.
dowladdu ay la seexan leedahay,
Horta hubkan hub badan waay, sida loo malaynayno ma aha.
Hay. Maba aha.
Saanad military oo aad u culus oo aad u culus, aad u culus waay.
Waan gartay.
Intaasoo sanaa lagu dagaalami karaa.
Hay.
Marka hubkan maadaama uu badan yahay, horta qorshooyin dhadheeraa jiro oo badan. Imaaraadka iyo Etoobiya hubka inay iska kaashadeen inay Soomaaliya geliyaan, ama qabilaad kale iskula diro, ama argixisada ha lagu wareejiyo, ama qorshooyin kale ha laga lahaa, maamulada Galmudug iyo maamulo kale ha lagu dumiyo, waxyaaba badana laga lahaa.
Hay. Hay.
Marka hubkan halistiisu way badan tahay. Hadda waxaa ku sugan magaalada Caabudwaaq ninkii wasiirka amniga ahaa ee Fartaag ahaa, wuxuuna la kulmay ogaaskii, waxaana laga wada hadlaya bal hubkii si dadka loo qanciyo, bal wax uun in la soo celiyo, camera inta laga duubay war hubki waa la soo celiyey, caalamka in loo sheego la war dowladda In la qanciyo.
Hay. caalamka in la qanciyo. Hay.
Hubka dowladda gacanteeda ku laabtay, dadkii hubkan iska lahana waa lagu daba jiraa.
Hay.
Saas in lagu qanciyo ayay maraysaa.
Waan gartay.
Dowladdu wadda rasmi oo raad cas rasmiya ma hayso.
Hay.
Ninka Qorqorna waa ka ordaya, marba safaarad, marba qolo la kulmaya.
Qorqor jiif joog qaban leeyahay.
Uu qaban laayahay.
Hay.
Kowna Maraykanku shakiga koowaad ee qaadan horta Qorqor noqday.
Hay.
Markiiba wuxuu u yeereen Maraykanka Qorqor.
Hay.
Isla markii Muqdisho ka deg waa xasuutaa umalayna.
Hay.
Marka arrintan way sii weynaanaysaa.
Waan gartay.
Meelo badanaa loo malaynaya lagu halgelin kartaa, ama ganacsata ha noqoto, ama maamul Galmudug ha noqoto, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto. Arrintan fashil ay ku dambeyn doontaa.
Waan gartay.
Marka ceebta halkaas kasoo socoto, dadka shacabka insha Allah waa la wadaagi doonaa.
Waa maxsan tahay Gooni. Waxaan aadayaa Fargod. Fargodow, arrinta wax badan baa iska bedelay baa laleeyahay. Dhaqaalo badan ayaa la sheegayaa inuu la socday oo $3.7 million ayaa kamid ahaa baa laleeyahay. Waa xogta hadda soo baxday iyo markii dib hawshu la iskugu laabtay oo saraakiil Cabuda ku sugan ayaa sheegay hawshu inayna sida laga dhigay ahayne wax ka waaweyn baa soo baxay. Maxaan ka ognahay?
Horta ninka lagu magacaabo waxaa weeye Shidow, haddii hubkan faraha badan ee laleeyahay weliba lacag baa la socotay, horta wuxuu ahaa hub ummadda Soomaalida walaalaha ee deegaanada degan laba gooroba la doonayay in la isugu dhiibo, ama Etoobiya ha soo dhiibto, ama Imaaraad ha soo dhiibo, ama cadowga ummadda Soomaaliyeed ha soo dhiibo, ama dowladduba ha soo iibsatee.
ama dowladdu ha soo iibsato,
Waxa weeyaan waa hub la qaniimaystay, hala iskaba ilowba.
Hay.
Fartaag ba hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Cabuudaq iyo wafdi uu hogaaminayo.
Hay.
Ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo dad iyo odayaal iyo waxbuu la hadlahayaa. Wuxuu leeyahay bal uun xun soo dhiiba. Horta baaqyo fara badan waa loo diray hubkaasi. Waxa weeyaan Ilaahay markuu wax ku siinayo meel dhow wax kaa siiya.
Hay.
Beeshaasi hub iyo lacag iyo adduunba way heleen.
Waan gartay.
Wax celis la yidhaahdana Maba jiro.
maba jiro. Hay.
Ama dowlad ha lahaato, ama Qorqor ha lahaato, ama Liibaan Shuluq ha lahaado, ama Imaaraad ha lahaato.
Hay. Hay.
Waxana waxa weeyaan waa qaniimo uu Ilaahay ummaddaa siiyey weeye.
Hay.
Ilaahay baa afka uga soo geliyey.
Waan gartay.
11 ruux oo beeshaa kasoo jeedaa meesha ku dhimatay.
Waan gartay.
Waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee ciidamo NISA laleeyahay baana yaa hubkan gelbinay.
Hay.
Dowladdii baana haddana ku haysa, ma garanaysaa, lama hayo oo dadka hawshan ma garanaysa haddii bay kuusama ogol yahay waa tuugay ahaayeen. Haddana dowladdii ciddii lasoo maxkamadaynaya, ciddii meesha wixii odil baa isla murugsan.
Hay.
Marka muhiimaddu waxaa weeye wax walba hor la celinhaya ma jirto. Hadday $5 billion ay la socoto iyo hadduu hubkan inta ka badnaaba, waxa uu xalaal u yahay dadka Cabuda ku nool iyo deegaanadaasuu xalaal u yahay.
Waan gartay.
Waa hub ummadda Soomaaliya lagu gumaadi lahaa, waa hub ummadda Soomaaliya laysugu dhiibi lahaa.
Waa hub la doonaya in, ma garanaysaa, maamulada, maxaan ku dhahay, lagu burburiyo, maxaan ku dhahay, Galmudug lagu burburiyo wey. Waa hub ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed aan qabaa'ilka dan u ahayn wey. Marka hubkaas ma soo noqonayo. Ninka la yidhaahdo Fartaagna xilkiisa unbuu ku waayo, Xasan Sheekh Maxamuud xilka unbuu ka qaaday mooyaane.
Wax Fartaag isaga waxaa rabaa muuqaal inuu soo saaro hubkii oo la tirinayo, dowladda lagu wareejiyo, wasiirka amniga lagu wareejiyo, caalamka in la qanciya la rabaa.
Wax hub oo la tirinaya ma jirto.
Adoo hadda sawir mar hadda doon muuqaal been hala dubo.
May wax hub ahoo hadda la tirinayo laleeyahay dowladda lagu wareejino, Fartaag baa meesha kala tagaya laleeyahay ma jirto. Hubna dowladda lagu wareejin maayo. Waxa weeyaan hawsha sidaasay ku idishahay. Waxa weeye Fartaagna haddii, ma garanaysaa, mindhaale waxaan u malaynayaa ogaaska intuu isla sawiro, haddii eebahay kuusama ogol yahay, intuu isla sawiro unbuu ka noqon bay ila tahay. Marka hubka iyo lacagtaaba dadkaa reer Galmudug buu xalaal u noqday. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadkaasi suusan dad dhalinyara aynu u adeegsanin, guddi ha loo sameeyo, hubka ha la uruuriyo, isku meel hubka ha laisugu geeyo. Isku meel hee Ha la isugu geeyo.
Hala geeyo.
Markaasi si unbaa loogu talin oo dadka shacabka si unbaa loogu talin. Laakiin aniga waxaan laba gooraba halkan baaq mar walbaba ugu soo jeedinayaa, war hubkaasi dowlad meesha lagu wareejiyaa ma jirto. Dowladda hadday soo gaday marka horeba khalad, may Muqdisho ka dejiso, may diyaarad saarto. Hubkan la tahriibinayo muxuu ah ee magaca dowladda haddana kusoo baxay? Ina wey arrintaasi waxa weeyaan arrin aan aada uga soo horjeedno weeyaan. Marka bal waxay ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa inabadgeliyo.